Asalaamu calaykum asxaabtayda. Maanta waxa aan doonaya inaan inoo sameeyo oo aan idinla wadaago video yar oo ku saabsan anti aging mask oo loogu talagalay ama maskiga dabiiciga ah ee loogu talagalay inuu wejiga ka qaado, muxuu haydeenay, qalaylka iyo cimri degdega. Maanta waxaan inoo hayaa two super fruits, waxa weeyaan avocado iyo strawberry ama frawla sidaad u taqaanaan. Waxaan doonaya inaan labadoodaba isku shiido halkani, anigoo raba inaan ku daro in yaroo maa warda ah ama biyihii roseka ah. Waxaan kaloo doonayaa inaan ku daro xooga yaro hemp oil ah oo saliid aada u fiican oo omegadu ku badan tahay wejiga. Waxa aan marka hore soo gooyey oo aan ka qaaday akhdarkii laba midho frawla ah oo strawberry ah. Dhibic yaroo maa wardiya ayaad u baahan tahay, wax badan uma baahnid. Waxaad u baahan tahay hal dhibic ama laba dhibcood ama malqaacad rubceed oo ah saliidda omegada hemp oil oo excellent u ah, muxuu haydane, daryeelka maqaarka, taasoo waxyaabo badan ka caawinaysa jidhkaaga. Waxa aan kaloo doonayaa inaan avocadoha inoo jaro oo aan hal qayb keliyata, wax yar oon badnayn, maadaama maskigani uu yahay maski dabiiciyaad u baahan tahay dhowr goor inaad maaragtay tijaabiso, wiigii saddex goor ugu badnaan. Waxaan u baahanahay sideedii meeloodba meel ahaan avocadoha oo aan sidaa u jeexay. Waxaan doonaya inaan idin tuso anigoo ku dari doona strawberrygii ama frawladii iyo, muxuu ahaydeenay, maa wardigii aan halkaasi ku shubay iyo saliiddii hemp oilka ahayd. Wejigayga waxaan ku masaxay, anigoo raba videogan inaan idiin dedejiyo oo aanu waqtigiisu fara badanin, oo raba inaan ku koobo 15 minute ama wixii ka, ma garanaysa, hooseeya 12 daqiiqadood. Xoogo yaro huruuda ayaan ku exfoliate gariyay wejigayga, dabeedna liinta ayaan mariyay. Sidaad arkaysaan, liinta waan marinayaa uun because it has vitamin C, waxayna it will enhance glowga ama dhalaalka wejigayga ayay soo saaraysaa. Qoortoo dhanna waan ku masaxay. Markaa sidaa ugu wada masax, isha hoosteeda u dhaweyn, laakiin aada ha ugu dhaweynin, yaanay liintu kaa gelin, hana ku tuujinin. Haddaad doonaysid, juiceka liinta ayaad baabacada ku shuban karaysaa. Intaad labada baabaco isku masaxdo ayaad wejiga marin karaysaa, cunahana marinaysaa, gacmahana waa inaad ku masaxdaa, siiba jiqilada oo ina madoobaada, halkaasaa ina madoobaata. So it's really good sida dadka maaragtay had iyo goor hawsha haya. Jiqilada kana aniga aada ii madoobaada, kan gaar baan ugu masaxaa. For some reason gacantan bidixda waa gacantan aada u isticmaalo, so definitely this will be good for you. Madaxa maanta waxaa ii marsan hair treatment. Waxaan ka maydhay my Long Hair Vita Oil. Barnaamijkana waxaa sponsor garaynaysa Long Hair Vita Oil oo ah saliidda keliyaata ee nafaqaysa timaha ee joojisa go-itaankooda. Marka ciddii u baahan ama timuhu ka go-ayaan ha ila soo xidhiidho, maadaama aan bartay cilmiga daryeelka qurxinta maqaarka. Muxuu ahaydeen, maskigani waxaa ku jira vitamino fara badan oo ay ka mid tahay omega 3, vitamin C, B iyo qaar kaloo badan, iyagoo 100% natural ah. Waxa aan maanta u diyaarinayaa maqaarka dryga ah. Liinta aan marsadayna vitamin C ayaa ku jirta. At the same time it has, ma garanaysaa, its own natural acid to brighten, inay wejigayga dhalaaliso, nuuriso oo ay caddayso si caadiya. Huruudda laftarkeedu waxay u fiican tahay isku ekeysiinta maqaarka meelaha madow iyo meelaha, ma garanaysaa, midabada kala duwanaada. Bacteriyada cuntaa. Waxay ka mid tahay huruuddu caa-ilada herbska ay ka mid yihiin sinjibiisha iyo qaar kaloo fara badani. Bacteriyada way cunaan, blood circulationkay hagaajiyaan, aadna way u fiican yihiin. So it's really good for you. Intaa marka aan sameeyey, xoogay biyo yar oo diiran ayaan ku shubayaa, laba dhibcood oo aan fara badnayn. Mashiinkii lagu shiidaayay alaabadana smoothiega lagu sameynaya halkan ii yaala oo aan doonayaa inaan ku yaro dhalaaliyo oo aan ku yaro shiido. Soo ii dulqaata. Maskigani Waa mask yaroo adag, wuxuu u baahan yahay in lagu celceliyo, waayo biyo badan ma rabo inaan ku shubo. So haddii aad doonaysid, waxaad isticmaali karaysaa fork ood ku bujlin karaysaa khudradda. Ku yaro kordhi, wuu yaro adkaanaya. Hadduu yaro adkaado, in yaroo kale ku kordhi. So you can definitely do that. Waa yaro luxaya sidaad arkaysaan. Maasha Allah, maskigu waa yummy oo idinka arkaaya, wax la cuni karaayo ayaabuu eekaaday. Daboolkaad ka qaadaysaa markaad intaasi samaysid, ama burush baad ku marsan kartaa ama gacantaada ku marsan karaysaa. Xoogay ayaan kasoo shubayaa, wax badan uma baahnin. Tallaagadaad ku freeze garayn karaysaa oo aad maaragtay gelin karaysaa si ma aragtay aad baraf uga dhigtid. Marka haddaad ku shubtid qabcadaha yaryare barafka, definitely waad karaysaa in aad ma aragtay sida ku fadhiisisid oo marba in yar aad isticmaashid. Intaasun baynu inagu u baahannahay, wax badan uma baahnin. Halkan waxaa iigu diyaarsan oo ii yaala meye tuwaalkii, tuwaal qoyan oo biyo kulul aan kusoo maydhay. Soo maskiga ayaan marsanaya. Saasaad usoo qaadanaysaa, marso, ka dulmari liintii aad wejiga ku xoqday ee aada marisay oo ah vitamin C iyaduna oo brightening ah. And this is your anti-aging brightening facial mask, strawberry ama frawla and avocado oo full of omega ah, iyo waxaa ku jira saliidda hemp oil oo triple omega ah, is really nice oo skin cell turnoverka ama maqaarkaaga laba laabaysa, saddex laabaysa, inuu uu soo daayo maqaar cusub oo caafimaad qaba oo yar oo qurux badan oo dhalaalaya. Cunaha ha ilaabin, mari, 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 ku masaajee. Waxaan kugula talinayaa marka aad maskigan oo kale marsanayso inaad musqusha ku marsato ama aad ku marsato ama aad marsato mar aad maydhanayso, because waxaad u baahantahay qoorta dabadeeda xitaa si fiican inaad u marisid. Imika madax waxa ii marsan treatment timaha ah, so meelo badan ayaan marin karaya maskigani. Sanka ha ilaawin, afka, meel walboo qalayl iyo dhibaata kaa haysata maqaarka mari, ku masaajee. Eeg, isha hoosteeda dusha ka mari. Maqaarka maskigan aad marinaysaa maaha mid aad ku xoqayso, dushun baad ka marinaysaa, waad ku yaro celcelinaysaa. Maasha Allah, timaha ka riix, masarka haddaad masar xidhan tahay ama wax kale, dhagaha mari dhexdooda ya iyo hareerahooda. Dhagahaagu waxa ay ka mid yihiin wejigaaga. Okay? Dabadooda, qoorta, dhulkaasoo dhan mari. Waxaynu ku joogaynaa maskigani ilaa intaynu comfortable ka noqono. Maskigani maaha mask qalalaya oo ma aragtay qallajinaya wejiga, is very very hydrating. Waxaan ugu talagalay dadka doonaya wejigooda inay nuuriyaan, anti agingna u sameeyaan, qalaylka badanna ka saaraan. Waxaan ka hadlayaa hablaha tukada, marwooyinka, dadka naturally wejigoodu xitaa saliidda aadka u badan uu leeyahay, finanka leeyahay. Marka aad finanka yeelato, ogo wejigaagu inuu diidaayo, ma garanaysaa, waxyaabaha qallajinaya. So haddii wejigaaga uu qalalo oo biyuhu ka yaraadaan, saliidda ku badanaysa, markaa taasina finan bay keenaysaa, caabuq iyo nabaro. Haddii aad qof, ma garanaysaa, tahay mar walba banaanka joogta oo dabaylo wejigeeda marto, haddii aad adigoo wax kasta haysto xitaa nasanayo uu u dhashay maqaarkaagu qalalnaan, maskigana waa mid ku anfacaya. Aniga naturally gacmahayga qalalan, marka waxaan doonaya isagana aan in yar ku masaajeeyo maadaama aan xoogay haysto. Gacmahayga mar walba biyaan kula jiraa, weji baan habla u maydhaya, treatmentnaan sameynayaa, waxyaabo kala duwan baan sameeyaa, biyo kulul baan ku maydhaa. Waxaanan ahay dadka maaragtay bacteriyada neceb.
Ee ma aragtay, mar walba biyo kulul kula jira gacmahooda, alcohol marinaya. Waxaa jira alcoholooyin bacteriyada gacmaha ka dila. Saabuunaha aan ku maydhaa gacmahayga, kolba tii iga soo horbaxda meeshii aan ka shaqaynayaba, saabuuntii taalla ayaan, ma garanaysaa, isticmaalayo, aan ku maydhaa gacmahayga. Marka mar walba way ka madow yihiin oo way ka qalalan yihiin jirkayga intooda kale. So definitely wayna anfacaysaa, way anfacaysaa imika wax walbo u fiican qalaylka wejiga haddaan gacmahayga mariyo. Habeenkiina definitely waa inaad marisaa wax aad ku seexato oo, ma aragtay, wejigaaga soo celiyo, anti aging, laakiin qalaylkana ka biinayo. Waxyaabaha waxaa kamida maaskiyada wejiga la marsado, waxaa kamida, muxuu ahaydeenay, saliidaha kala duwana lagu seexdo, serumyada wax la yidhaahdo oo facial treatment ah, siba kuwa anti aging iyo kuwa wejiga qalalan loogu talagalay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, maadaamood maqaarkaaga dushiisa aad wax ka qabanaysid, inaad hoostiisiina wax ka qabatid, oo ah inaad cunto nafaqale cuntid, inaad hurdo fiican seexatid, inaad biyo kugu filan aad cabtid, in vitamin aad qaadatid, inaanad ilaawin oonan isku haleynin keliyaata wax dusha uu nuuriya oo aynu ka warwarno ubucdeena iyo urku jirteeniina. Yaro dhegdheg baan dareemayaa iminka maaskigani xoogay. Saad iiga barateen mar walba inaan idinla socodsiiyo weeyaan. Baabacooyinkaan iska masaxaya, dabeetana waxaan doonayaa inaan kamarada usoo dhaweeyo wejigayga saaad u aragtaan bal siduu u egyahay. Avocadihii iyo strawberrygii, farawladii, labadoodiiba in yar iyo in yar baan isku daray. Waad ogtihiin, avocado and strawberry ayuu ka samaysan yahay maskigani maanta aan idin tusay, iyo my original hemp oil oo saliid nafaqo ah oon iyadana idiin soo qori doono, laba dhibcood oo rose water ah oo natural astringent ama toner natural oo caadi oo ka qaadaya maqaarka dhintay oo nafaqaynaya. Rose water is really good for you. Mashiinkan ku shiiday, sidaad arkaysaan, sidan aan u egyahay maskigu, inkastoon wax yar ka marsaday. Okay, haddii aad doonaysid haddaad ku darto avocado fara badan, cagaar aada ayuu noqonayaa. Haddaad ka yaraysana oo aad laba midho strawberry iyo one eighth of the avocado, sideedii meelood meel ahaan avocadoha aad ku dartid, maskigaaga saas u ekaanaya, weli strawberry u ekaanaya. Haddii aad isku shiidid shan midho strawberrya iyo jeex avocado ahna oo aad adkaysid, in yar laba malqaacadood wejiga ka marsatid, inta kalena aad ku dartid caano, adigoon rose waterka aad ku dambeysiisid, inta wejiga aad marsanaysid keliya aad rose water ku dartid. Laakiin marka aad badsato, badhna cabto, badhna aad maaragtay wejiga marsato, good for you, very very good for you. Waa ku celinaya, waan marinaya haddana, kaamaradaan soo dhaweyn doonaa inaan idin tusaan rabaa mardhow isha hoosteeda, dusheeda dhag. Maskigani waa adayg, soo ma arkaysaan? Ma da-aayo ya markaan aada u luxuu da-aya, laakiin kama soo dhacayo wejigaaga. That means waad marsan kartaa, maaha wax indhaha kaa galaya. Waanaan idiin sheegay, marka aad marsatid ku talagal, marka aad marsanaysid maskigan oo kale iyo haddii wejigaagu qalala. Hadda waxay nagu soo socda winterkii ama waqtigii, ma garanaysaa, dhaxantu soo dhacaysay. Maskigani waa must. Waalid badan baa u baahan, hooyooyin badan baa u baahan, marwooyin badan baa u baahan, gabdho yaryar baa u baahan. Gabadhaadaad la marsan kartaa, hooyadaabaad la marsan kartaa, muxuu gabadha jaarkaagaad la marsan kartaa. Waa natural, muxuu ahaydeeney, wax walboo naturalna marka hore waa inaad hubisaa inaan allergic ku ahayn. Haddaad strawberryga allergic ku tahay iyo avocadoha, waxba kuma qaban karaayo, waa inaanad marsanin. Laakiin haddii aanad allergic ku ahayn, this mask is for you, is good for you. Okay, liin dhanaan baan ka horeysaysiiyey. Videoga si fiican u daawada, like and share and subscribe. Saan idin sheegayna, waxay sponsor garaysay videogani, muxuu ahaydeen, Long Hair Vita Oil oo ah saliidda keliya ee aan trust gareeyo ee naturalka ah, ee ka samaysan toddoba saliidood oo nafaqo ah oo korinayo, nafaqeynaya timahaaga, kana badbaadinaya kimikada aynu marsano. Waa jilcisada, waxa weeyaan colorada kala duwan, casaysada, cadaysada, muxuu ahaydeen, arrimaha uurka, hormonal fluctuationka, muxuu ahaydeeney, nolosha busyga ah, gabdho yaryar oo timihii ka go-ayaan ayaa jira. Marka saliidda, I love it 100%. Long Hair Vita Oil ha la ogaado. Asxaabta ila soo xiriira ciddii u baahan, waanan idin tusayaa. Imikala timahayga iyada ayaan ka maydhay, waxa ii marsan hair treatment. Ciddii hair treatments doonaysa oo dhibaata timaha ka haysato, fariin halkan hoose iigu dhaaf. Videogan adaa iska leh. Suggestion, haddaad isticmaashid maskigan uu ku anfaco, share and like, fariinna ii dhaaf inaan arko oon idin, ma garanaysaa, aan idinka war helo weeyaan. Inaan idin tusaan rabaa maskiga deerto, idinkaa arkaayo.
Afka hareerihiisa markii hore wejiga saliid, waxaan saliid maahe, waxaan ku exfoliate gareeyo, ku yaro xoqay xooga yaro huruuda. Wejigayga waan qooyay, huruud yar baan ku yaro xoqay, ku exfoliate gareeyay oo huruud keligeed ah. Dabadeetana biyo ayaan kaga masaxay. Dabadeetana liinma dhanaantii ayaan wejigayga mariyey. Waad arkayseen, liima dhanaantaasaan wejigayga mariyey oo aan ku wada masaxay. Markaan intaas sameeyey, maskiga ayaan marsaday. Stepskan maskiga u marsadayna waxyaabuhu ka samaysan yahay waa avocado, 1/8 of avocado iyo laba strawberry, saliidda hemp oil, okay, iyo laba dhibcood ama laba dash ama in yaroo biyaha maa wardiga ah ama rose waterka ah iyo biyo yaroo caadiyo kulul oo dhala ku shuban. Maskigani ma aha maski wejiga ku qalalaayo oo la sugaayo muddo aada u fara badan. Waxaad marsanaan karaysaa 5 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inta udhexaysa. Gacmahaygana waan ku wada masaajeeyey, sidaad arkaysaan wayba dhalaalayaanba, soo ma arkaysaan? Jiqiladana liinta ayaan ku xoqay, because jiqilada jidhka inaad liin dhanaanta ku nadiifiso oo aashatadeeda isticmaashay aad bay u muhiim tahay, aad bayna u fiican tahay. Siiba jiqilkaas aada ii madoobaada. Gacantana waa gacanta bidix ee aada u shaqaysa. Marka wax walba wejigaaga marisid, haddii aad gacmaha marin karaysidna waa very good weeyaan. Maskiga inta yara ku hadhay baaquliga ma rabo waxba inaynu khasaarino. Aniguna videoyadan uma sameeyo inay noqdaan video qurux badan, laakiin video informative oo warbixin badan idiin haya oo caadiyo ina anfacayo, sidii adoo jikadaada joogo oo kaleo waxaan marsanaya ayaan rabaa inuu noqdo. Anigana pressure aanan isa saarin time editing iyo waxa aan geliyo, laakiin aan doonayo informationka ugu fiican inaad heshid sidaad u tijaabisa. Maskigani waxaa isticmaalaya qof kastoo wejigiisa qaleel yahay. Ninkaaga u marin karta xitaa, huruudda intaa ka reebtid haddaana huruudda u baahnayn iyo exfoliation. Laakiin markasta waxaan kugula talinaya wejigaaga inaad marka hore biyo kusoo dhaqdid intaanaad any type of mask marsanin. Wejigaaga biyo kusoo dhaq, ha qoyo wejigu. Wejigu marka uu qoyo, xooga yaro activation haddaa ku samaysada, in yaro exfoliation ah ama maskiga marka aad marinaysa aad ku masaajaysid, that's the best time markaa result ama natiijo aad wejigaaga ka arki karayso. Wejigaaga inuu qoyanaado weeyaan. Aan fiirino mar labaad. Maskigu is yaro bedelaa, wuu yaro fadhiisanayaa, green green baad moodaa. Markii horena basali buu u ekaa aan pink. Waan iska masaxayaa, gacmaha ayaan ku bilaabayaa. Waan soo qubaysanayaa mar dhow, laakiin waxaan rabaa inaan idinka idin tuso example ahaan bal waxa uu iga taraayo. Okay, halkaa biyo kulul baa iigu jira. Waxaan rabaa inaan qooyo tuwaalka mar labaad, mar haddaana jikadeyda musqusheeda joogin, I mean, oonan wejiga ma aragtay iskaga masixi karin, inaan tusaan rabaa. Wow, wejigayga siduu ma hayay ilmo dhashay oo kale. Waxaan iska masaxayaa halkaa ii oola. Wow, waan qoynayaa tuwaalka haddana. Yaa akhi, strawberry maskigan waa rabaa. This is my original recipe. Anaa research badan idiin sameeyey. Wejigayga maanta qallayl, hawl adduun shaqaan hayay. Markaasaan idhi, "I have to have a nice," waa inaan marsadaa maski wejiga soo celinaya qoyaankiisii. Mararka qaarkood baa wejigaaga oo dhalaalaya uu qallayl yahay, lafta qallayl ka yahay, kaasina ma fiicna. Marka waa this my original recipe. Anaa la imi fikirkani, anigoo ku saleeyey waxyaabaha aan ka aqaano, cilmiga aan ka aqaano khudradaha iyo vitaminada noocyadeeda ku jira iyo waxa uu maqaarka u baahan yahay. Marka maskigana wuxuu anfacayaa dad badan oo wejigooda uu dry yahay. Waad ogtihiin dhagaha iyo meel kasta inaan marsatay. Ka sheekeeya, waa dhalaalaya wallah. Ya dhagaha, qoorta dabadeeda xitaa waan marsaday. Waan kasoo maydhanayaa, laakiin inaan idin tusaan rabaa. Halka waxay noo marayaan, maasha Allah. Ya wejigaaga marka aanu qalaylka ahayna, maqaarka dhintay si yaroo tartiiba oo fiican ayuu uga fiiqmayaa. Marka dadku waxay isku khaldaan badana, waxaa la isku khaldaa maqaarka dhintay iyo maqaarka qallalan. Yah, maqaarka dhintay waa maqaar dhintayo inuu taga ay tahay, maaha inuu saarnaado.
Wejigaaga maqaarka qalalanina waa maqaar nool oo u baahan in lasoo nooleeyo oo dee la cabsiiyo biyo oo uu soo noqdo. Marka ayayna isku khaldin. Wow, ya ma arkaysaa? Ka koob biyo ah oo dheer baa halkan ii yaallo, maasha Allah. Kaasna waan cabayaa. Mar walbo, alxamdulilah, mar walba aad waqti naftaada geliso, ogow inuu yahay waqti muhiima oo aad u baahan tahay, reerkaagana anfacayo. Weligaa ayaa Allaha ha dareemin in aad guilty dareentid ama aad dareentid waqtigaas yaraad naftaada gelisay in ay reerkaaga ka go-aya. Adigu hooyada haddaad tahay, haddaad inanta tahay, haddaad tahay gabadha xaaska, haddaad tahay gabadha singleka ah ee faamiligeeda wax walba u qabanaysa, waqtiga yaraad naftaada geliso waqti maaragtay adiga happy kaa dhigaayo, ku qurxinaayo, kalsoonidaada dhisaayo, hadhow toolena faamiligaaga kusoo kordhinaya, muxuu ahaydeenay, waxyaabo badan oo farxad geliya, maadaama oo aad adigana naftaada waqti siisay. Maaskiga weyna kaa gabdho ka sheekeeya. Xoogaa yaraya too much dhalaal yar baan arkayaa. Marka aan wejiga si fiican usoo maydho ee aan caawa ku seexdana, dee wuu kasii qurux badnaanaya. Waa idinkaasi isticmaala, ciddii tijaabisa let me know, fariin ii dhaafa, let me know. Wakaasi subscribe, share, share, share. Jikadaadaanaad ka helaysaa wax walbo wanaagsan oo anfacaya wejigaaga. Soo ma arkaysaa? Ya waa liintii, waa avocadihii, waa adduunkii, waa maa-wardigii. Ya very very simple recipe weeyaan. Walaashaa baana kusoo diyaarisay. See you soon next video.